Sheekh, waa maxay xikmadda ambiyada loogu tartiibiyey toddobada samo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walah, ma bacd. Nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam habeenkii la dheelmay oo Baytulmaqdis la geeyey, haddana kor loo sii qaaday, toddobada samo korkooda la geeyey, wuxuu ku sheegay socdaalkiisaas iyo safarkaas inuu ambiyadii iyo rusushii qaarba uu samo kusii maray. Aadam inuu samada sooko ku maray, Yaxye iyo Ciise, wahaakada ilaa uu samada ugu sarraysa uu kusii maray aabbihii Ibraahim. Su-aashu waxay tahay, tartiibinta ambiyada sidaas samawaadka loogu tartiibiyey xikmadda ku jirta maxay tahay? Jawaabtu waxa way allahu aclam, leanna wax nasoo tilmaamaya ma jiro, wax daliiloo loo hayana ma jiro xikmadda Ilaahay saa ugu tartiibiyey. Say u kala fadli badan yihiinna ma aha, lianna ululcasmiga qaar ka mid ah hooseeya, qaar aan ka tirsanayn ululcasmigana way koreeyaan. Marka allahu aclam wixiisaa loogu tartiibiyey. Wadaadada qaarkood waa jiraanoo wax sheegsheega, laakiin kama masaladu ma dhaafsiisna inay tahay uun isku day aan daliil lahayn. Nacam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay sheekh, nin ayaa xaaskiisa ku yidhi, mar kasta oo aan ku arko waad iga furan tahay. Arrinkaas xukunkeedu muxuu noqonayaa, sheekh?
Ninkaasi naag ma rabo. Kelimada kullamaa yaa macnaha wadata, mar kasta. Kullamaa waa kelimo iska saaran kulla iyo maa. Markii saasoo kale labadaa kelimo isu fuulaanna waa daraf, darfu zamaan baa la yidhahdaa. Macno shardina way wadataayoo waxay ka mid tahay kelimaadka shardiga faa'iideeya oo hayru jaasimada ah, ficilkama jasmiso laakiin shardi bay faa'iideysaa. Waxay la dheer tahay xuruufta shardiga faa'iideysaa, iyadu takraar bay keentaa. Kullamaa mar kasta. Haddii marka xukumka ama dalaaqa lagu xidho oo uu iyada isticmaalo, macnaheedu waxa weeyaan xukumku wuu soo noqnoqonayaa. Mar kastoonku arko way furmi, haddana marka labaad uu arko way furantay, haddana marka saddexaad uu arko way furantay. Saddex aragti markuu arko dalqadihii waa ka dhammaadeen. Ninkaas ma naag buu rabaa marka? Khalaas, ha kala faataxaystaan, naag kale ha raadsado. Hadda noqod male, saddexdii dalqadood waa ka dhammaanaya. Waxaa la mida mar kastoon kula hadlo waad furan tahay. Marka ugu horeysa uu la hadlo dalqadii ugu horreysaa dhacaysa, mar labaad hadduu la hadlana tii labaad baa dhacaysa, mar saddexaad hadduu la hadlana tii saddexaad baa tegaysa. Marka kullamaada way ka duwan tahay idaa iyo in iyo xuruufta kale shardiga faa'iidaysa. Dalqaduhu way dhammaanayaan mar kastoo uu wuxuu ku xidhay soo noqnoqdo. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan rabnaa hooyaday oo waayeel ah inaan fidyo ka bixinno. Marka ma ku baxaysaa fidyadaasi carruur agooma ah oo aabbahay uu dhalay oo aan mas-uul ka nahay, isla markaana ma siin karnaa sakaatulfidriga carruurtaas?
Haddaad idinku mas-uul ka tihiin oo nafaqadoodu idin saaran tahay iyo biilkooda waajib idinku tahay, cid kaloo idinka xigsatana aynan jirin, iyaguna xoolo kuwooda ayna lahayn oo nafaqadooda waajib idinku tahay, sadaqa kuma baxayso. Laa sakaatulfitri ma siin kartaan, walaa fidyatoona ma siin kartaan. Sababtu waxa weeye cidda nafaqadiisa iyo biilkiisu kugu waajibtay haddaad haddana sakadii siiso, Bimacnaa xoolahaagii aada bixin lahayd bay kuu baajinaysaa waay, adiga marka isa siiyey waay. Ya reerkaagii biilka kugu lahaa haddaad sake uga dhigto, adigii baa isa siiyey. Markaa adaa wax ku baajistay, adaa wax ku reebtay, marka taasaa laga cararaya. Sadaqada iyo sakaatulfitriga iyo sakada kale xoolaha ka waajibta iyo fidiyaduna waa sadaqaad loogu talagalay in aysan soo gelin wax xad iyo dheef uu ruuxu ka dhex raadinayo. Marka hadday nafaqadoodu waajib idinku tahay ma siin kartaan, haddayna nafaqadoodu waajib idinku ahayn walaalnimadu u diidi mayso in sakaatulfitriga la siiyo ama fidyada la siiyo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya daaweynta iyo qurxinta ilkaha. Marka baryahan dambe waxaa soo batay dadka marsada dabarka ilkaha lagu caseeyo. Dabarku waa midab aan ilkaha ka baaba'ayn oo ilkaha cadcad la mariyo, quruxna looga jeedo. Markaa sheekh, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Adduun waxaan joognaa kolba dhinac laysu wato. Bal ilka la caddeeyaan arki jirnay, ilka hadda dabar loo samaynayo qurux laga raadinayo, maalinba sidaa laysu dhiga waay. Xadiidka nabigeenna ka sugan kamaa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, nebigu wuxuu lacnaday kuwa jidhka midabkiisii midab aan ahayn ku tallaala iyo kuwa u samaynaya, alwaashimaat waalmustawshimaat. Waxaa kaloo uu lacnaday kuwa xawaajibta jidh muxuu ahaayey timaha ka koreeya indhaha iyagana qoraya, ta samaynaysa iyo ta loo samaynaya. Waxaa kaloo uu nebigu lacnaday sal alla alay wasalam kuwa ilkaha qoraya ee fanaxda samaysanaya, almutafallijaat lilxusni, kuwa ilkaha qoraya fanaxda u samaynaya si ay u kala fogaadaan ilkuhu ayagoo qurux ka raadinaya. Almugayiraati khalqa Allahi buu nebigu sal lay slam, ilaahay abuurkiisa beddelaya. Cabdullahi bn Mascuud markuu saddexdaaba lacnaday, Islaam baa u timid Umu Qays la yidhaah. Waxay ku tidhi, Cabdulaahiyow, waxa i soo gaadhay inaad dadka noocaas lacnadayso, maxay tahay, xageed ka keentay ku tidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo see baana u lacnadaynin cid rasuulka Ilaahay lacnaday, kitaabka Ilaahayna ku taalla. Markaasaa waxay tidhi, kitaabka Ilaahay fiidda laga bilaabay ilaa dhanka kale waan akhriyay bay tihi, kumana arkin, xagee ku taallaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad akhriday kitaabka Ilaahay way ku taallaa. Ma akhriday buu yidhi, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Soo aayad qur'aana maaha? Waan akhriyay bay tihi. Wuxuu rasuulka idin yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Soomaad akhriyin? Haa. Haddaba nebigu wuu reebay bay uu yidhi, wuu lacnaday. Markaasaa intii mayna kaga hadhay waxay ku tidhi, oo xaaskaagaaba samaysee, gurigaagaaba laga sameeyaaba. Markaasuu ku yidhi, kac tagoo soo fiiri. Way tagtay, xaaskiisii bay u tagtay Zaynab. Markay u tagtay bay wixii ay sheegaysay ka weyday. Waxay ku tidhi, maya, waxba ma soo arkin. Wuxuu ku yidhi, hadday samayn lahayd gogolla lama seexdeen, xaasna mayna ii noqoteen buu yidhi. Marka almutafallijaat lilxusni, dumarka ilkaha qora ee quruxda raadinaya, almugayiraati khalqallah, waa cilladii waaye. Maxaa loo diiday? Abuurka Ilaahay bay beddelayaan. Horey baa waxaan u sheegnay waxaa loo yaqaano aljiraaxaat tajmiiliya, ama jidhka in la qurqurxiyo, asalkiisu waa xaaraam. Waxaa kala duwan jidhka ceeb ku soo korodhay in laga zuuliyo iyo abuurkiisii Ilaahay ku abuuray sawiga ahayee sinnaa in inta laga bedelo qurux la raadiyo. Taa dambe waa xaaraam, waana taqyiir khalqillaah. Waxaana amarkaa bixinaya Ibliis, wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, soo muusan dhihin? Yacni amaamiirta uu bixiyo Ibliis ee dadka siiya waxaa ka mida inay abuurka Ilaahay beddelaan. Marka arrintaasi waa khalad.
Ilkihii caddaa ee quruxsanaa in midab kaleeto loo sameeyo, dabar loo sameeyo, quruxna laga raadiyo, arrintaasi waxa weeye waa xaaraan qaci ah, mana bannaana. Dhakhtarka samaynayana xaaraan buu samaynaya, lacnaduu soo gelaya, leanna nebigu wuxuu lacnaday kuwa loo samaynaya iyo ka samaynaya. Xoola hadday kaa soo galaanna waa xaaraan qaci ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay sheekh, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, cunto ma siin karaa qof aan muslim ahayn?
Masaladaasi waa masalo ku salaysan asal laysku khilaafsan yahay oo ah hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Waxaa laysku waafaqsan yahay gaalada in Ilaahay kula hadlay inay islaamaan oo ay diinta soo galaan, laakiin haddayna diinta soo gelinoo bannaanka ka joogaan, furuucda shareecada sida salaadoo kale, soonkoo kale, xajkoo kale, ayaga ma lagula hadlay? Oo matalan waxa weeye gaalku hadduusan Ramadaan soomin, soon la-aantaasi dembi gooniya miyaa looga qoraya? Hadduu xoolo leeyahoon soo xajiinin, dembi gooniya miyaa loo qoraya? Hadduusan tukanin, salaad la-aantaasi dembi gooniya miyaa looga qoraya? Mise maadaama uuba islaamba ahaynba, islaamnimadiiba ka maqan yahan, waxyaabahan kale yaani waxba looga qori maayo oo dembi gooniya looga qori maayo? Masaladaas ayaa waxay tahay masalada ay ku salaysan tahay gaalada aan Ramadaan joogteen soomanayn cunto ma la siin karaa. Qaacidadaasina waa qaacido mukhtalafun fiiha. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan, culimmada badankood waxay qabaan, alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Gaaladu sida looga rabo asalka towxiidka ayaa furuucda shareecadana looga rabaa, wabittaali salaaday ka tegayaan salaad kasta dembi baa loo qori, soon kastay ka tagaan dembi baa loo qori, beenta ay sameeyaan dembi baa loo qori, zine kasta hadday galaan dembi baa loo qori. Haddii ay sidaa noqoto marka, oo sida culimmadu u badan yihiina, gaalkan soon la-aanta dembi buu ku jiraa, soo ma? Hadduu dembi ku jirana ruux caasi oo dembi ku jiraad adiguna u kaalmaysood cunto siisay. Halkaasaa marka culimmadu waxay leeyihiin waa xaaraan marka in cunto la siiyo. Waa qolada say u badan yihiin halkaasay marayaan. Saas daraaddeed culimmada mucaasiriinta waxay leeyihiin markay masalada saa u taqriiriyaan kadib, waxay leeyihiin hadday ama guryaha joogaan ama meelaha joogaan, iyagu ha karsadaan, iyagu ha diyaarsadaan, adiga ha ku kaalmayn. Ra'yigaasi waa ra'yiga loo badan yahay. Ra'yi kaloo waxaa jira culimmada qaarkood ay qabaan oo dhahaya gaalada maadaama asalkii towxiidkaba ayna soo gelin oo diinta soo gelin, salaadna lagulama hadlin, soonna lagumala hadlin, wax gooniya oo dheeraadoo looga qorayana ma jirto, wabitaali kii Ramadaan joogay ee gaalka ahaa ee aan soomanayn cunto waa la siin karaa, maxaa yeele soon la-aantiisani dembi gooniya maaha, isaga kuma ah. Halkaana qolaa maraysa. Qolada hore lafteedu mar kale issii khilaafi doonaa, waxay leeyihiin mukhaatabuuna bifuruuc shariica ma aakhare keliya laga wadaa mise adduunka? Almuhim, alimaamu Ramli fii kitaabihi Nihaayat almuxtaaj, fuqahadii shaaficiyadu ka mid a mutaakhiriinta ahaa, wuxuu soo guurinayaa, culimmada ka soo guurinayaa inay yidhaahdeen waa xaaraan gaalka in maalin Ramadaan cunto la siiyo. Alimaamu Ramli fii Nihaayat almuxtaaj buu saa ku soo guurinaya. Masaladu marka waa masale adag oo aan dhinac loo ridin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in taxadarka la qaato. Gaaladaasi guryaha joogaa iyagu waxay karsanayaan iyo waxay cunayaan ha cunaan, laakiin yaan lagu kaalmaynin. Sidaasaad moodaa in culimmadu saasay u badan yihiin, waana masale khilaafkeedu xoog badan yahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay sheekh, aadaanka salaada subax inuu mu'adinku ku dhawaaqo "Alsalaatu khayrun min annawm" ma waajibba mise waa sunne?
Waa sunno say culimmadu badan yihiin, waajib maaha. Hadduu ka tagana aadaanka soo celin maayo, maxaa yeelay waxay ku soo aroortay axaadiista qaar ka mida, sida xadiidka Abu Maxduura, Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen, Ayay ku soo aroortay asalaatu khayrun min annowm, aadaanka hore in la gelinayo. Aadaanka hore ma waxaa laga wadaa ka salaada subax oo hore waxaa loo yidhi aqimaadii baa laba oo iyadana aadaan waa la dhahaa, mise aadaanka hore ee waagu intuusan beryin bay gelaysaa? Waa khilaaf bayna alfuqahaa. Axaadiista marka la fiiriyo daahirkeeda waxaa u dhow oo xoog badan aadaanka dambe in la geliyo ee salaa waagu ku baryayo. Waxay khilaafsan tahay madhabka Imaamu Shaafici, soo ma innaga waddankeena lagagama dhaqmo oo aadaanka horaa la geliyaa. Aadaanka hore asaga waxaa loogu talagalay liyarjica qaa'imakum waliyuuqida naa'imakum, ruuxii jiifayna inuu kiciyo, kii taagnaana wax yar inuu celiyo. Laakiin kan salaada loogu talagalay waa kan dambe. Marka adaan alawal waxaa loo yidhi bimacnaa aqimaadii ayaa haani ah binisba liliqaama waaye. Iqaamadana aadaan waa la yidhahdaa, waa kii nebigu lahaa markuu ka hadlayay xilliyada ducada, ducooyinka la aqbalo, adducaau bayna alaadaanayn, soo ma? Marka aqimaadda iyo aadaanka labada aadaan baa la dhaha. Almuhim taasi waa meesheeda, laakiin mas'alada ah asalaatu khayrun min annowm waajiba waxay u badan yihiin inay sunno tahay, leanna maalan xadiidkii Cabdullaahi bnu Zayd ee riyadiisii aadaanka lagu jiday ee kuma jirto, maadaama xadiista qaar ka mid ay ka madhan tahay, qaarna ay sheegeen, waxay leeyihiin marka waa mustaxab, waa sunno ee waajib ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay sheekh, dhul baan ka ganacsadaa, marba wakhti ayaan hayaa, haddana waan sii iibiyaa. Dhulkaa sidee baan sheekh uga saka bixinayaa? Su-aasha labaad uu kusoo darayna waxa weeye, dhulka ma laga ganacsan karaa sheekh?
Dhulka waa laga ganacsan karaa, badeecada caadigaa buu ka mid yahay. Ama dhis oo ka ganacso, ama dhulkoo bannaan intaad milkida sii iibi. Badeecada laga ganacsadu ka mid yahay xalaasha ah ee la milkiyo. Taa waa mid. Midda labaad, dhulka la milkiyo laba qaybood waaye: in loo milkiyo lahaansho ama deegaan ama milki iska haysiya kayd, iyo in loo milkiyo in laga ganacsado, la rogrogo. Kan hore saka laguma laha, laakiin kan dambe ee dhulka rogrogayso, intaad iibiso aada sugayso inuu kuu faa'iida kuu fuusho, ood haddana sii rogayso, ood haddana mid kale sii rogrogayso, dhulkaasi wuxuu la mid yahay curuudu tijaara waaye, waa alaabta ama badeecada ayuu la mid yahay oo la xugum yahay, sakaa ku waajibaysa. Laba shardi bayna ugu waajibiyo: dhulka marka la qiimeeyo inuu gaadho qadarkii iyo nisaabkii sakadu kaga waajibaysa xoolaha, gaar ahaan lacagaha. Shardiga labaadna waxa weye inuu sanad usoo wareego. Mar kastoo marka sanad u soo wareego, hadday xoolahaasi saka gaadhaan, mar kastoo sanad u soo wareego waad qiimayni dhulka, qiimaha markaa uu suuqa ka joogaad ka qiimaynaya. Markaad qiimaysana qiimahaasaad kaga sakaynaya. Haddana sanad baa soo wareegay, waad qiimaynaya, waad ka sakaynaya. Waa sida alaabta dukaamada idiin taalloo kale waay. Alaabta dukaamada taalla soo sidaasoo kale maaha, oo hadday saka gaadho sanadkiiba mar lagama sakeeyo. Dhulka ganacsigiisuna kaasoo kale waaye, waa curuudu tijaara waaye, waa alaabta ganacsiga, saasaa looga sakaynayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay sheekh, in lagu biiro baarlamaanka waddanka Kenya diintu maxay ka qabtaa? Weliba qof diinta yaqaana oo raba inuu wax hagaajiyo.
Baarlamaanka Kenya wax ku khaasa ma jiro ee baarlamaanadoo dhan dheh. Baarlamaan sidiisaba gelitaankiisa, baarlamaanada hadda jiraaye, kelimadaa horta baarlamaanku iyo wuxuu qabtaba ma aha nidaam ka soo jeeda siyaasaddii sharciga ahayd ee ummadda muslimkii lahaan jirtay. Waa nidaam ka yimid gaalada ka yimid, gaar ahaan reer galbeedka ka yimid, kadibna la qaatay Oo ummadihii mid jecel iyo mid necebba la qaatay. Beddelkiisa innaga waxaa inoogu jira diinteenna mabda'a shuurada, wa amruhum shuuraa baynahum. Shuurada iyo majliska baarlamaankuna isku mid ma aha, shaqo iskuma laha. Baarlamaanka marka sida dimuqraadiyadda reer galbeedka ka timid ay ugu talagaleen una jideeyeen, baarlamaanku waa jiha tashriiciya, waa jiha loogu talagalay inay wax jidayso. Leanna dowladdu waa saddex qaybood: qayb waa qayb wax jidaysa, qaybna waa qayb fulisa, qaybna waa qayb xukunta. Qaybi waa maxkamadaha, qaybina waa madaxweynaha iyo ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowladda, waa wajiha fulineed waaye. Qaybina waxa wey waa tashriici oo waa xukumkii waaye, waa jiha tashriiciya oo waxbay jidaysaa. Baarlamaanku marka waa jiha tashriiciya. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa golaha, Soomaalida waxay dhahaan markay turjumayaan golaha sharci dejinta, sooma dhahaan golaha sharci dejinta. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhahdo sharci dejin yaa iska leh? Ya Allah. Ilaahay baa wax xalaaleeya, wax xaaraameeya, wax diida, wax ogolaada. Bini aadan ma laha hawshaa iyadaa. Laa madaxweyne ma leh, walaa baarlamaan ma leh, walaa wasiir ma leh. Xalaalayn iyo xaaraamayn ilahay baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka ilaahay ku diiday, xataa culimadaa loo diiday: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib. Waa been abuurad ilahay ay ku been abuuraysa. Waa in ay ummaddu samaysato cid xalaalayn iyo xaaraamayn u dejiso oon alla ahaynna, ilaahay wuxuu ka soo qaaday inay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka waa xaq khaalisoo ilaahay leeyahay xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Saas daraaddeed baa culimmadii reer bani Israa'iil markay reer bani Israa'iil ay xalaalayntii xaaraamaynta ku raaceen, nebigu wuxuu yidhi waad caabudeen. Markay soo degtay aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, wadaadadoodii iyo culimmadoodiiba waxay ka dhigteen rabbiyo alla ka sokow. Nin iyaga ka mid a istaagay, nin baa istaagay oo rasuulka ilaahay soo islaam Cadiy, wuxuu rasuulka ilaahayow maanaan rabbiyo ka dhiganin, seen rabbiyo uga dhiganin? Markaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, soomayna wax idiin xalaalayno maydaan ku raaceen? Haa. Soomayna idinka xaaraamayninoo idinkuna maydaan ku raaceen? Haa. Hade rabbi dhigashadu soo intaa un maaha, rabbi baad ka dhigateen mar haddaad xalaalayn iyo xaaraamin ku raacdeen. Masalada marka u baahani waxa weeye horta maahiyada shaqada baarlamaanaadka loogu talagalay hadda jiraayo waxa weeyaan waa middaa wey. Marka arrintaasi marka arrin ruux muslim ah oo ilaahay iyo aakhiro rumaysan uu qeyb ka noqon karayo xalaalayn iyo xaaraamayn ma aha. Halkaa aan kala qaado, sharciga baarlamaanku dejiyo laba waayo: mid diinta ilaahay ka hor imaanaya, kaa isaga ah oo xalaalayn iyo xaaraamayna heer kufri iyo gaalnimuu gaadhaya. Waxna waa wax shareecadu majaalka cafwiga la yidhahdo. Cafwiga waxa weeye waa waxayna shareecadu diidin oo bini aadamka loo daayay, ijtihaadaadkiisa loo daayay. Waxa noocaasoo kalea andimo inay ka dejiyaan taa iyadaa dhib ma leh. Soomada kale jidadka sida loo maraya, magaaladu say u dhismayso, dowladda muxuu ahaay imise wasiir bay noqonaysaa, sidee loo kala qaybinayaa, waxyaalahan soo kordhay, waxyaala nolosha lagu nadaaminayo waaye, isla markaana aan shareecadii ka hor imaanaynin waaye. Qaybta noocaas oo kale ah wixii marba maslaxo la bido in la go'aansado oo lagu socdaay dhima leh. Laakiin hadday timaaddo wixii shareecadu meel dhigtay, xalaashii xalaalaynteeda iyo xaaraamaynteeda baarlamaan ma lahaa. Ninkii galo hawshaa qayb ka noqdana yaa weylahu, ya diintiisu waa bannaanka way. Waa arrin kufri iyo gaalnimo keenaysa waay, qarsoodi ma leh, taas laalaab ma leh.
Taa waa mid. Markaa masaladaa ogaano kadib, inuu ka qayb galo ruuxu ama loo doorto ama uu galo shakhsi ahaan ma bannaanta mise ma bannaana? Mas'aladaasay marka culimmadu kala qaadayaan. Waxay leeyihiin masale hadda dhacday waayo. Masaladu markay hadda mucaasir tahay oo xaaditiyan naasilo cusub tahayna, culimmada wakhtigaa jooga ay dhacday baa inta badan fahamkeeda iyo fiqigeeda loo raadiyaa. Tansiilka ay axkaamta saarayaanna ayagaa loo raadiyaa. Nuquul wadaadadii hore ay dheheen ama kuwa soo socda ay dhihi doonaan waxaa ka hoos bixi doona tasawurka masalada. Mas'aladuna markaad xukumayso laba dhinac bay leedahay: inaad horta fahanto xaqiiqadeeda, marka labaadna inaad naskii iyo daliilkii heshood saarto. Oo masalada tansiilka la yidhaahdo waaye. Culimmada marka mucaasiriinta ee hadda nool ee muslimiinta ah, majaamicdooda fiqiga, fataawidooda jamaaciga, si gooni gooniya culimmada uga hadashay, waxay kala qaadayaan shakhsiga iyo nidaamka baarlamaanka iyo arrinta loogu talagalay. Shakhsiga gelaya haddii uu u socdo niyadiisu ay tahay wax shareecada Ilaahay khilaafsanna inuusan jidaynin, qaybna ka noqonin, bal inuu ka dagaalamo, wixii maslaxada ummadda ana uu meeshaa ka dagaalamo, hagaajiyo diinta iyo ummadda iyo dalka wixii maslaxa ugu jirto inuu halkaa ka dagaalamo, wixii shareecada ka hor imaanayana jidayntooda uu ka hor yimaado ka dagaalamo. Haddii uu niyad noocaasa ku galo ruuxaasi, markaa culimmada qaar waxay waa waajib inuu galo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah iyo culimo kale oo caana waxay leeyihiin waa waajib. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo ha laga wada cararo, yaa looga tegaya? Ilaan wixii waa waxayna haystoo taagan waay, khiyaar uma lihin inaan kala dirnana, khiyaar uma lihin inaan baabi'inana, khiyaar uma lihin, waa taagan yahay waana na xukumaya. Markaasoo kale waxa weeyaan in la galo oo fasaadka la yareeyo oo maslaxada la kordhiyo oo lala dagaalamo wixii shareecada khilaafsan oon marna la waafaqin. Haddii lagaa bato meesheeda waay, haddii cod lagaaga qaadood adigu ka dagaalanto, intii tabartaada aha waad gaadhsiisay, iqaamatulxujaad ugu yaraan samaysay, macdira ilaa rabbikum waad samaysay, intaa ka badanna ma kari karaysa. Ilaahayna addoonka wuxuu ku kallifay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxii marka sidaasoo kale u taga meesha oo nidaamkan iyo wixii diinta ka hor imaanayna la dagaalamaya, maslaxada ummadda iyo diinteeda iyo dalkeedana ku dagaalamayay, wax shareecada khilaafsanna aan waafaqaynin, halkaa ruuxii tagaay culimmada qaar waxay leeyihiin waa waajib in la galo, saa loo galo. Qaar waxay leeyihiin ma ahe waa mustaxab, qaar waxay leeyihiin waa jaa'is, qaar waxay leeyihiin ma bannaana sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Albani oo kale. Laakiin haddayna qabsato siday u kala roon yihiin baan u kala dooranaynaa, say u kala roon yihiin. Ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey masaladu masaalix mafaasid bay u khuduuciye, ilaa heer waxaa layna gaadhsiiyey xataa gaala hadday isqabato inaan gaalada kala dooran karno, khiyaar kalena uusan noo furnayn. Fii suurati Ruum bilowgeeda markuu Ilaahay ka hadlaya muxuu yidhi? Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Yaa ishaya? Laba dowladood oo gaalo ah. Waxaa ishaya Furus iyo Ruum. Furus waa ahlulkitaab, Ruumna maxaan u dhihi lahaa Furus waa dabcaabud, Ruumna waa ahlulkitaab. Ya ma toosna oo Ilaahay bay ilmo u sheegaanoo waa krishtankan oo kale, waa krishtan waay. Laakiin krishtan iyo dabcaabud markay isqabtaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala guusha ay Ruum ka guulaysan doonto Furus oo dabcaabud ah yay mu'miniinta Nebi Maxamed la socda ku farxi doonaan. Laba gaaloo kale guulaystay baan mid guushiisa ku farxaynaa. Sababtu maxay tahay? Wuu nooga sokeeyaa. Ilaa heerkaasay muslimiintu gaadhayaan xataa laba gol gaal inay kala doortaan. Duruuftaa keenaysa. Marna khiyaaraad baa kuu furan, marna khiyaar ma lihid. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiinta maanta jooga waxay fatwoodaan waddamada gaalada ee muslimiinta ay ku nool muslimiinta laga tira badan yahay, haddii laba gaal ay ku tartamayaan waddanka hoggaankiisa, midka u roon muslimiinta iyo diintooda iyo dalkooda iyo maslaxadooda ayaa la dooran, aasaa la dooranaa, leanna khiyaar kale kuuma fura. Markaasi waxa weeye uun sharka fududee waay. Laba shar baa isu kaa haystee, labada shar midka fudud qaado, ka culusna ku riix.
Soo maaret marka meeshaasay gelaysa mas'aladu. Marka waa masalatu almasaalix waalmafaasid. Markii laga tago qodobka ajidaynta oo asagu aan ka soo hadallay oo aan hadal ku jirin, laakiin masalada gelitaanka iyo ruuxu wuxuu meesha ka qabanayo iyo inuu shaqo wanaagsan meeshaa ka qabtaay way ka duwan tahay. Intaan baadhayay masalada ama akhrinayay, hal ninoo culimaa oo muctabar ah oo yidhi gelitaanka mujarad uu ruuxu galay baa gaalnimo ah, ama inuu dhex fadhiistay baa gaalnimo ah, ama in la doortay keligeed baa gaalnimo ah, culimmada muctamiriinta nin ka midoo yidhi ma arkin. Laakiin way kala qaadayaan masalada tashriicana gooni bay u dhigayaan, mas'alada ka qaylgalkana waxay u kala qaadayaan ruuxa iyo waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku talagashan yahay iyo niyadiisa iyo markuu meesha joogaayey waxa uu u taagan yahay. Inuu ruuxu keliya mushahaar raadsado, uu meesha ka raadsado ama magac ka raadsado ama mushahaar ka raadsado ma ah, laakiin mid ay culimmadu ka hadlayaan waxa way waa ruux ku qasbanaaday inuu meesha u galo inuu diintiisa difaaco, maslaxadiisa inuu difaaco, wixii diinta ka hor jeedan ummadda danteeda ahayna inuu ka dagaalamo. Kaasi waxa weeyaan bayna alwujuub waalistixbaab waalibaaxa ay culimmadu u dhexeeyaan. Wallahu aclam.